Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka, ku soo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonno hadduu Alweyn Raalligu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona Idris Dhakhtar oo ah siyaasi xildhibaan hore, iminkana ka shaqeeya baarlamaanka Soomaaliya, oo sheegaya in aan la ansixinin dalabkaasi ayuu hordhigay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Golaha wasiirada inaan la ansixin ayuu dalbanayaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa eedeynta uu jeedinayo iyo waxyaabaha tabashada ah ee ku gadaamaan Idris Dhakhtar ee uu arkay. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan sidoo kalena aan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalligu ka noqdo daawadayaashii nagu xidhanoo waxaa ka mid ah Qoorqoor ma faa'iiday mise waa uu khasaaray? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa haddii Alweyn Raalligu ka noqdo marka la eego xubnaha maamulkiisa ka soo jeeda ee xukuumadda ka mid noqday. Xubnahaasi iyo isagu calaaqaad noocee ayaa ka dhexeeya? Muxuu doonayay? Muxuuse markaasi waayey? Muxuuse faa'iiday? Sidoo kale waxyaabaha aanu falanqeynta ku samayn doonno waxaa ka mid ah loolan fikir Abuumansuur iyo Al-Shabaab. Barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa iyana hardanka fikirka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi u xushay Abuumansuur, hogaamiye ku-xigeenkii labaad ee Al-Shabaab, horey xilkaasi usoo qabtay. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada. Halkan waa nuxurka wararka, ku biirow ka mid noqda daawadayaashii saaxiibadii nagu xiran, adigoo leegaranaya sidoo kalena sheergaranaya. Qeybta hoosan araadaada waxay kula tahay nagu dhaafaya daawade. Idris Dhakhtar waa xildhibaan hore, sidoo kalena iminka ka mid ah xubnaha baarlamaanka xagga la talinta guddoomiyaha golaha shacabka. Waa siyaasi inta badan warbaahinta ka soo muuqda. Waxa uu dalbaday inaan la ansixin golaha wasiiradu. Maxay tahay sababtu haddaba? Siyaasiga Idris Cabdi Dhakhtar oo kasoo jeeda dhanka Koonfur Galbeed, isla markaana ka mid ahaa baarlamaankii 10aad ee dalka, ayaa si weyn u dhaliilay golaha wasiirada ee uu shalayto magacaabay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhakhtar oo wareysi siinaya telefishinka Universal ayaa shaaca ka qaaday in Koonfur la diiday isla markaana la siiyey wasaaradaha oo Koonfur Galbeede wasaaradaha ugu hooseeya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Liidnimo ayuuna markaasi ku sheegay arrintaasi. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray in golaha xukuumadda ee haatan lasoo dhisay ay yihiin kuwii abid ugu tayada xumaa, siduu hadalku u dhigay. Wasaaradda ugu horeysa ama ugu hooseysa ayaa la siiyey wasiirada Koonfur Galbeed ku metela hay-adda fulinta ee dalka. Waa golihii wasiirada ugu xumaa ee abid Soomaaliya yeelato, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu fariin u diray golihii ugu horeeyey ama horey ugu tirsanaan jiray ee golaha shacabka, wuxuuna ugu baaqay inaysan ansixin xukuumadda cusub sababo la xiriira wasaaradda la siiyey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xubnaha matalaya. Aniga waxaan ka codsanayaa golaha shacabka inaan la ansixin golaha wasiirada, ayuu sii raaciyay hadalkiisa xildhibaan hore Idris Dhakhtar. Golaha wasiirada ee lagu dhawaaqay ayaa ka kooban 26 xubnood, waxaana ku jiro xubno ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ay ka mid yihiin Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga, Xasan Xuseen Eelaay, wasiirka xanaanada xoolaha, Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka beeraha iyo waraabka, Jaamac Tagal, wasiirka korontada iyo biyaha Soomaaliya. Waxaanuu ku sheegay in markaasi xilalkaasi la dhiibay ay yihiin kuwa hooseeya oo markaasi liiditaan ah, sida hadalku u dhigay Idris Dhakhtar. Qoorqoor ma faa'iiday mise waa khasaaray marka loo eego golaha wasiirada? Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayuu mar kale waagu ku baryay kadib markii shakhsiyaadkii labeenta siyaasadeed ee reer Galmudug ahaa ee uu ka hor istaagay inay u tartamaan kuraas baarlamaan ay ka mid noqdeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee lagu dhawaaqay shalayto. Qoorqoor isaga oo u adeegaya kooxdii markaasi hoggaanka u haysay dowladdii hore ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ugu horeeyaan ayuu isbaaro u dhigtay shakhsiyaad matalaadoodu ay muhiim u ahayd reer Galmudug, iyadoo markaasi ujeeddadu tahay in xubnahaasi laga fogeeyo waa darka siyaasadda, maadaama Farmaajo uu arkayay inay kursigiisu khatar weyn ku yihiin. Shakhsiyaadka uu Qoorqoor is hor istaagay ama is istaaga ku sameeyey waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenkii hore aqalka sare Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, guddoomiyihii hore ee xisbiga Daljir.
Xasan Macalin Maxamuud, Sheekh Cali iyo wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, kuwaasi oo hadda lagu tilmaamo milkiilayaasha dowladda. Dhammaan xubnahan waxay ka tirsanaayeen baarlamaankii tobanaad 5tii sano iyo markaasi dheeraadkii uu Farmaajo xilka hayay. Waxay u taagnaayeen dheelitirka dowladda. Bukhaari waxa uu markaasi ulhayo u ahaa go'aanada aqalka sare, halka Sheekh Cali iyo Fiqi saameyn xooggan ku lahaayeen xarunta golaha shacabka oo xilligaasi ahaa gole markaasi sacbiska. Qoorqoor ayaa ahaa ul Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay dadkiisa u adeegsanayeen. Wuxuu hor istaagay ama hor istaagi waayey shakhsiyaad ay ka mid yihiin Mahad Maxamed Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Odowaa, Maxamed Abuukar Jacfar iyo kuwo kale. Hadda raggii uu isku horgooyey ayaa ku biiray hoggaanka dalka xilli ay sanad iyo 6 bilood u dhiman tahay. Qoorqoor oo aan Farmaajo la'aantiis dharka siyaasadeed cagta saareen, waa daarkaasi siyaasadeede, ayaa markaasi la colaytamay shakhsiyaadka ay isku dharka markaasi dhariga siyaasadeed yihiin. Yeelkeedii marka la eego curfiga siyaasadeed ee Soomaaliya oo markaasi gelin baceen ah, Qoorqoor wuxuu waqtiga xilkiisa ka dhiman gacanku gambad ka ahaan doonaa Axmed Macalin Fiqi, Abshir Bukhaari oo wasiirka arrimaha gudaha iyo markaasi wasiiru dowlaha madaxtooyada ah. Fiqi, Bukhaari, Xasan Macalin waa saddexda shakhsi ee waqtiga ugu badan geliyey dib u soo laabashada Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay horey uga wada tirsanaayeen Daljir. Waxay ahaayeen kooxdii Farmaajo ka caawiyey guushii 2017-kii, ha yeeshee abaalgud kama helin. Taasi beddelkeeda Xasan Sheekh ayaa si weyn u sharfay, kaalintoodana maamusay. Axmed Qoorqoor abaal siyaasadeed uma ergana. Kooxdii uu ula dagaalamay sabab la xidhiidha inay Farmaajo mucaarad ku ahaayeen ayaa maanta talada haya. Weliba sida la saadaalinayo kooxdaasi dhexdeeda ayuu ka imaan doonaa madaxweynaha xiga ee Galmudug oo isaga loo boobay 2 sano iyo 6 bilood ka hor, sida lagu eedeeyo marka loo qiimeeyo in Xaaf oo waqtigiisa aan dhammaanin laga qaaday kursiga, sida kol hore uu markaasi sheegay Axmed waa Xaaf oo ah markaasi madaxweynihii hore ee dowlad goboleedkaasi Galmudug. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, loolanka fikirka ayaan eegi doonaa ee Soomaaliya Al-Shabaab iyo Abu Mansuur ku loolami doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu ka dhabeynayo hadal uu dhowaan sheegay, kaasi oo ahaa in istaraatiijiyadda dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab lagu dari doono dagaal dhanka fikirka ah. Madaxweynaha oo bilowgii bishii hore hadal ka jeedinayay munaasabad uu qabtay ama uu qabtay macadka SETA ee dalka Turkiga, wuxuu xusay in dagaalka militariga ee lagu jiro Al-Shabaab lagu kordhin doono mid fikir iyo mid dhaqaale si markaasi cimrigooda loo soo gaabiyo. Tallaabada shalay liiska golaha wasiirada lagu daray amiir ku-xigeenkii hore Al-Shabaab Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa loo arkaa in madaxweynuhu tallaabo u qaaday ka dhabeynta ujeedkiisa ah in loolanka fikirka lala galo Al-Shabaab. Robow waxaa loo magacaabay wasiirka awqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xilkaasi wuxuu sanadaha soo aadan muhiim u noqon doonaa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ee loolanka dhanka fikirka markaasi diiniga ah. Sidoo kale tallaabadan ayaa la micno ah wacyigelin, waxayna waddada u xaareysaa in hoggaanka kooxda xiriirka la Al-Qaacida ee Al-Shabaab uu dib marka ama u soo wareegaan dhanka dowladda Soomaaliya, isla markaana ay yaraadaan dadka ku biiraya ururka. Kooxda Al-Shabaab lama aysan markaasi kulmin loolan fikir diimeed oo barbar socda midka ay gudbinayaan culimadu. Ma lahan ku dhac ay runtu ku wajahaan. Yeelkeeda magacaabidda Mukhtaar Robow waxay weeqi kartaa awoodda kooxda iyo guud ahaan jiritaankooda, ayay leeyihiin dadka arrimahaasi indhindheeya. 5tii sane ee lasoo dhaafay awoodda ciidanka ee kooxda xiriirka la Al-Qaacida ee Al-Shabaab lama waxyeeleen, mana jirin howlgal weyn oo lagu qaaday. Dhaqaale ahaana si weyn ayay u kordheen, maadaama loo oggolaaday inay markaasi irid kastahi canshuur ka qaadaan, sida markaasi ay sheegaan dadka amniga iyo arrimahaasi dhaqaalaha ku takhasusay. Maadaama madaxweynuhu goobjoog u ahaa tan iyo soo ifbixa Al-Shabaab, si weyn ugu dharagsan yahay howlgalladii ka dhanka ahaa, waxaa la sheegaya in markan dhaba ka duwan dhabahaasi uu qaaday. Halkan waa nuxurka wararka, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo nabaad diino saaxiibayaal.